Kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayey xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riyali ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo ujeedkiisu ahaa samaynta guddiga doorashooyinka oo ka kooban 21 xubnood. Kiin Daahir Xaashi ayaana ku hadashay afka ururka doorashooyinka ee 21-ka ka kooban, iyadoo ka warbixisay ujeedka guddigan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Doorashadan aanu soo bandhigi doono isla xilligaas laga bilaabo maanta oo bishu 16 tahay, bishii sagaalaad 2018-ka, ka bilaabato maantay bil gudaheed waxaanu ku qabanaynaa CV-yadii gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gabadhii hankeedu ku jiro inay u soo istaagto qabashada Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu xataa baaq u diraynaa gabdhaha dhallinyarada ah ee hanka leh ee waxbartay oo aanu rabno ayaga laftirkoodu inay ka soo qayb galaan Ururka Qaranka Soomaaliyeed oo albaabadu u furan yihiin gabar Soomaaliyeed. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed albaabkeedu waa u furan yahay. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligiisu dhammaaday oo aanu rabno doorashadiisa inaynu qabanno, waa bandhigiisii iyo baaqii inaanu qabsannay oo aanu dhisannahay garabka gabdhaha isbedel doonka ah inay dhisan yihiin oo ay dhisteen oo ay qabsadeen gabdhihii gundhigii ahaa, gundhigii ugu horreeyey oo salka ahaa, 20-ka ahaa ee ka koobnaa shantaa beelood oon idiin sheegay. Tan ku xigtana markaynu qabanno CV-yadaas gabdhaha, iyaduna waa diyaar qabashadeeda iyo doorashadeeda. Shirarkan shirar ka dambeeyaa ku xigi doona oo annagu joogtuu noo ahaanayaa u shaqaynta haweenka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay munaasabadan oo ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ku aadan sameynta guddiga doorashooyinka ka warbixiyey.
Sida haddaba aad kartida iyo dadaalka iyo firfircoonida idinka muuqato, waxaan idin rajaynayaa guul, horumar iyo barwaaqo. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haweenku waa daacado, waa dubkiiyo lafaha dareertada araxda dhabarkaan la darajanahay, dushaan ku qaadnaayo uurkeennaa darintu taal, dabkaanu shidnaa, daryeel baanu fidin karnaa.
Gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo maanta dhegaysata Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed in uu diyaar u yahay doorasho, gabdhaha Soomaaliyeedna ay ka wada siman yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gabdhihii Soomaaliyeed ee aasaasayaashii Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Ururku ma ahan urur qof iska lahaanaya ama laba iska lahaanayso, waa urur uu iska leeyahay haweenka Soomaaliyeed. Markii lagu dhaho 60% dalka Soomaaliya waa haween, 60%. Marka waxaan rabnaa, maadaama 60% aan nahay ee maxaa la dhahayay aan ka badannahay bulshada inteedii kaleeta, waxaan rabnaa inaan cadaaladda keenno, waxaan rabnaa inaan helno daacad.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.